Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ama ogtihiin. Caawana waxaa madasha noo saaran filimka filimada, filim aan innaba caadiyin, qof kasta oo daawaday xilligii shaleemada la ilmeeyey ama dareen aan caadi ahayn qaaday. Waa filimkii Mann, Aamir Khan iyo Manisha Koirala. Alla maxay naga oysiiyeen, gaar ahaan doorka Manisha Koirala ee qaadat lugaha ee ka go-eysay. What a movie! Anil Kapoor doorka caawinimada filimka kula outstanding. Director Inder Kumar siduu sheekada u dhigay innaba caadiman. Mann wuxuu ka mid yahay filimada jaceylka ah, qof kasta iska dhex arko, heesihiisa aan innaba caadi Udit Narayan oo ku raaxayste. What a movie! Cult classic movie Mann waaye. Daawadayaasha ma badan, filimkan dabcan ganacsi ahaan flop ma uusan noqon, laakiin waa film guuleysto average ah, inkastoo laga filaya Mann blockbuster ama super hit inuu noqdo. Sida caadigana Aamir Khan, Manisha Koirala nasiib maba isku lahaanba. Laba film oo haddee filimada Aamir Khan sameey ugu jeclay wada sameyn, Akele Hum Akele Tum iyo sidoo kale Mann. Labadan heerkii laga filaya ma gaarin. Akele Hum Akele Tum flop uu ahay, Manna waa film dabcan average ee standardkii ahaa inuu blockbuster ama super hit noqdo uu gaari waayo. Sidaa darteed marka tonight Mann ayaa madasha noo saaran. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo like garee. Saaxiibayaal, muuqaalka dabcan markasta like saartin waxay ka dhigan tahay barnaamijyada kala duwan YouTube inuu trendingka meel fog uu gaarsiinaya, asxaab kalena ay nagu soo biiri karaan. Waxaan ku socona sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin. Haya, aan guda galna saaxiibayaal. Mann waxaa u diiwaan gashan 9-kii July 1999-kii uu soo baxay filimkan. Sida box office ku diiwaan gashan 16.64 karoor oo xilligaas soo xareeyay. Waxaan lagu qarash garay 14 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay marka lacagtiisii wuu soo celiyey, laakiin faa'iido labalaab waxaas ma aysan jirin. Marka wuxuu noqday film average. Sidoo kale Mann waxaa shaleemadu aadama tigid u goosteen tiro gaarayso 11,983,000 oo qofood. Adiga taqriiban ku dhawaad 12 milyan oo qofood tigid u goosteen filimka Mann. Dhinaca kaleetana lacagtii 16 karoor iyo bar uu soo xareeyay xilligaas, hadda muddo laga joogo almost waxaa la dhihi karaa 25 26 sano, waxay u dhigmataa ilaa iyo 120 karoor u dhigmataa maantadan la joogo. Isla sidoo kale xitaa Mann suuqada caalamka si fiican looga daawada, wuxuuna kasoo xareeyay 100,000, wuxuu kasoo xareeyay 1,650,000 oo doolarka Mareykanka ayuu xilligaas ka keenay. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu gaaray 35 karoor bar. Intaas waa aragtida ama dabcan xogta ku aadan ganacsi ahaan. Intaasaan kaga gudban maadaama uu yahay film guuleystay. Saaxiibayaal, filimka Mann, Aamir Khan iyo Manisha Koirala markii laga soo tago oo ay u ahayd markii labaad wada shaqeeyaan filimka, waxaa kasoo muuqdeen Anil Kapoor iyo Sharmila Tagore iyo Neeraj Vora, halka Rani Mukerjina muuqaal special ay ku lahayd. Dhinaca kaletana filimkan waxaa la dhahaa Mann sheeka ahaan wuxuu si ugu base garaysay filimkii Amerikaanka ama Hollywoodka ahay ee sanadii 1957 la daawo, lagu magacaabo An Affair to Remember. Sidoo kaletana Mann sheeka ahaan si aan caadi ahayn ayaa loo amaanay. Waxyaabaha Mann aan kasoo qaadan karna waxaa qeybka muusigada waxaa garaaceen Sanjeev iyo Darshan, oo weliba heesaha ay garaaceen dacwo badan loo qabsada, muran ee galeen. Caawa waa la isku dheganya, sababto heesaha Mann oo hal xaba aan la tuuro lahayn kulligoodba copy waa copy. Xitaa adduunyada waa la kala qaataaye, waa lasoo xada, waa micnaa xatooyo aan raali laga ahayn, waa sida diiwaan gashan. Weliba waxaa lagu eeday xitaa heesaha inaysan ahayn heeso ogolaansho ay ku sameeyeen. Nasha Hai Pyaar Ka Nasha kale oo aan innaba caadi dhulka dhicin. Heeskan waa aragtan, waa hees oo Italiano ah oo weliba lagu magacaabo Italiano. Heeskan dabcan weliba singerka waxaa qaa Toto Cutugno lagu magacaabo. Marka Nasha Hai Pyaar Ka Nasha waa hees Talyaano, waa aragteen marar kala duwan. Tinneke Tin Tana oo aan innaba caadiyan, ayadana waxaa laga soo minguuriyey hees Malaysian ah oo fanaan lagu magacaabo Iwan uu qaado, uu qaylasho, uu dhahay Hindi anoo nool ay dhaceen uu dhahay. Heeska Malaysiyaanka xitaa waxaa lagu magacaaba Yangi Sidanga Sidanga Saja. Anagaa yaab aragna. Waxaa kaloo kaaga sii daran Jaha Hai Tujhko Chaha, heeska kaa oysiinaysa oo tiyaatarka la joogo jiliinka ah aan innaba caadi ahayn oo Aamir Khan ay heeskaas caadi ma ahan. Xataa dabcan Manisha Koirala stageka joogto, labada meesha jilaya matalkooda ayaga ay noqonayaan. Heeskaas ayagana Tamiila iskale, nin Tamiil ah soo qelish. Waxaa lagu magacaabaa heeska Edu Oru Batuwa lahaa, S A Raj Kumar nin lahaa iskalaha. Wuxuu dhawaali dhacnoo nool dhaco waxayga cid weydiista ma lahu dheh. War meeshan waxaa waaye Khushi Aur Gum xataa waxaa waa hees aan innaba caadi ahayn. Waa aragteen Khushi Aur Gum aan ka sheekeynaya Aamir Khan. Heeskaasna dhankaasi Talyaaniga laga keeno, kuwo oo pop group oo Talyaaniga iska lahayn. Maxaa haraya markee wax kastaba waxaa waaye meel kasta laga soo qaatay. Xitaa heeska Kali Nagin Ka Jaisa Hai ayadana waxaa waa Algeriana iska lahaayeenba, oo xariif Algerian la dhaho Dahmane El Hadary soo qersho, wuxuu dheh war heeska anaa iskale laga qaatay. Maxaa sameynaya markee Mann heesaha ku jira dhanba waa la soo xaday, macnaha copy ma waa xatooyo laisku qabsaday, dood badan la gelshay, break ma u qaban. Labada nin heesaha sameeya waxay dhaheen waxaan anaga afikirin, wax ay ka fikireen male.
Caadi waa marka heeskan shadid oo Algerianka ay kan isku mid waa, Talyaaniga isku mid waa, Tamiilka isku mid waa. Wallahi ceeb Man waxaa waa heesii saasay tahay. Albumka Man waxaa diiwaan gashan, waxaa koobi ahaan laga sameeyey, saaxiibayaal, 2,800,000 oo koobi ayaa laga sameeyey. Wuxuu ahaa filimka lixaad sanadii 1999-kii albumka heesaha ugu badnaa la gato xilligaas. Waxaa hadda waxaa waa view lagu xisaabtamaa YouTube-ka, imasaa daawataa, dabcan heeska lagu xisaabiyaa si ay chartbuster albumku iyo. Laakiin waagi hore waxay ahayd albumka cajaladaha sida loo koobi garaysto ayay ahaan jirtay in la dhaho albumkan guushaas u gaaray. Sidaa darteed marka 2,800,000 oo koobi ayaa Man laga sameeyey 99-kii. Heesihii ugu badnaa top 10-ka la iibsada albumka filmadani kaalinta lixaad oo kasoo galay. Soo dhawaada marka caawa filimka naga oysiiyo aragna caadi ahayn, heese islaameed leba ka buuxo, maba waxay leeyihiin maba ahanbo. Aan sii wadno xogaa kale dheeraadka aan soo qaadan karno. Waxaa qeybka, saaxiibaa, markii aan filino filimkan Tabu ayaa sameyn lahayd, laakiin Tabu filimka waxaa loogu diiday markii Aamir Khan ag istaag 3 injiya ka dheeraatay. Aamir Khankia wuxuu noqday asagoo gaabo ah oo gambarsi noqo. Marka macquul maa la mismatch ka dhacay meesha miis keeni karaa. Marka Tabu sidaasay filim ku weysay. Gabadha lagu magacaabo Nandita Das lagu darraba, ayadana waxay dhahday filimka ma sameynaa, film commercial ma rabi, fariimo waaqici waxaasaan rabaaya dhahday. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Anil Kapoorna filimkan special appearance uu sameeyey, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhan uu la shaqeeyey Aamir Khan ama ay filimka soo wada muuqdeen. Dhinaca kale booska ee jeshay gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala xitaa waxaa loo bandhigay Aishwarya Bachchan, laakiin way suurageli waasay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, sheekooyinka qeybka ah Aamir Khan filimkan sheekada marka hore ma uusan ka helin. Xitaa waxaa jiraan warar ku aadan Akshay Kumara filimkan loo bandhigay sheeko jecel, wuxuu dhahay Kumar ma sameynayo dhahe. Kadib Indra Kumar Aamir Khan wuxuu dhahay saaxiib waa filimkan ii sameey, wuxuuna u sameeyey maadaama hore ugu sameeyey filimada Dil iyo Ishqi. Wuxuu dhahay maadaama saaxiibkii aad tahay filimkan ku sameyna, laakiin aniga maanan ka helin. Laakiin fact Aamir Khan markii dambe wuxuu dhahay Man wuxuu kamid yahay filimada ugu jecleh oo aan sameeyey. Dhinaca kale laakiin, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay marka la fiiriyo Aamir Khan iyo Indra Kumar xitaa waxaa dhacda waxa la dhaho creative conflict. Qaabka Aamir Khan filimku u rabay in loo sameeyo iyo qaabka Indra Kumar u rabay ay aragtihaan iska hor imaadeen, marar badan ee doodan xitaa sida xogaha qaar ku diiwaan gashan, taasoo keenta marka in Aamir Khan filimka si oo uncomfortable aan ahayn inuu ku dhammaysto. Kadibna wuxuu go-aan ku gaaray mar dambe inuusan Indra Kumar la shaqeyno, saaxiibkiisii Dil iyo Ishqi uu sameeyey. Marka Aamir wuxuu jecel yahay filimada uu sameyn inuu ka tala baxsho, haddii taladiis la qaadan waayana inta badan ma jeclo. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimkaana film Arzoo la dhaho oo Rajendra Kumar hadda kahor uu sameeyey ayaa sheeke ahaan laga soo minguuriyey dhinaca Bollywoodka marka la dhaho oo dib loo raadiyay sida sheekooyinka qaar ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay markii la fiiriyo dhinaca waxaa leeyahay Titanic markab ku ekaay ee luxuryga raaxada ee lagu magacaabo Sun Vista. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu duubay filimkaneeto xeeb ku taal dhankaasi galbeedka Malaysia 21-kii May. Tiimka oo idil, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u ahayd xasuus aysan iloobi karin, sababtoo 70 qofood oo kamid a memberka filimka ayaa waxay raaceen markabkaas, waxayna dul saarnaayeen 7 maalmood ee dul saarnaayeen sida shaaca laga qaaday. Weliba hal markabkaas waxaa lagu dhex duuba laba heesood iyo muuqaalada qaarkood, taas oo waxaa la daawadayaasha qiimaha badan tiimka qaarkood loo ogolaaday inay markii shaqada aysan soconin intay doomo qaataan banaanka aadaan ama gudaha Malaysia ay tagaan ama jasiirado kale ay tagaan. Weliba qaab ahaan wuxuu u egyahay filimkii dabcan Titanic iyo markabkii James Cameron uu egyahay, laakiin ma ahan. Saa darteed marka tiimkan waxaa la sheegay xitaa Singapore ay tageen, meelo badan. Aamir Khan waqtiyada firaaqada u haysta uu iska soo wareegi jiray. Marka waxay ahayd xasuus aan la iloobi karin toddobadaas maalmood filimka dabcan markabkaas lagu dulduubaa sida shaaca laga qaaday. Basekiisana wuxuu ahaa Sun Vista dhankaas iyo Singapore marka dambe tagay. Man, saaxiibyaal, lama iloobi kar dhankeyga aniga. Man markii la dhaho shan staraan siinaa, iswarsi ma lahanba, sababto ee filimka markuu bilaabo iyo markuu dhamaadaba maba kala taqaanidba. Neeraj Vora, ninka cayilan Aamir Khan saaxiibkiisa saarboolaha ah, director uu noqday, xitaa Phir Hera Pheri miya uu sameeyey iyo filimo kale, asigana waa jiita. Hadda ma noola Neeraj Vora. Wallahi dooro filimkaas kula Aamir Khan saaxiibkiisa uu matalay Neeraj Vora waxaa asigana waa jiita. Wuxuu kamid yahay barnaamijkeena Ma Ogtiin aan kusoo qaaday, maadaama Man aan ka hadlayno, ninkaasna door muhiim uu ku lahay. Hadda ifka kuma noola, saaxiib Neeraj Vora waa jiita. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin caawa madasha Man aan siinay. Soo dhawaada. Nostalgia waa Man, film kale maba lagu kabi karinba, waa filimada mudan in stageka gooni loo siiyo. Marka waa keen idinka idin kusoo wareejiyey xasuusaha iyo waxyaabaha ka heysiinay heesaha caawa banaanka lasoo dhigay kulli xatooyo inay yihiin wax naga gala male. Ana hadda male Algerian iyo Malaysian iyo Tamiil iyo Talyaani ma dhageysan kara, ilaahna leh. War ududnaariyana ku baashaaraya heesa ugu mac ududnaariyaan qaada waay waa booda xatooye ma aanba xalaal waay. Intaasna waa iga kaftan, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.